Ku biira isagii Somalilantiina waa lagaga horeeya, oo hadday inka hore noqoto, hadday baarka noqoto, hadday ka baarlamaanka noqoto, hadday waxoo dhanba wajaasiyaad iyo Nalay Axmed, Nalay Axmed xaggii baalka kalena iyaga awalba haysan jiray. Waxawooye maanta u maalin nin kale madaxweyne ka dhigteen oo Nuur Axmeda ayay ka dhigteen.
Oo horta runta lagama raysto, runta lagama raysto. Qolada Bahararsame maynan degaan ahayn laas qolada Bahararsame.
Ascaanood may Ascaanood iyo intaa Saaxdheer iyo xaggaasay Majeerta ka galaan hawdka ilaa Saxdheer oo xuudku maro, iyagaa degan Kalabaydh iyo Xidhxidh iyo, laakiin magaalada hawey cidhifkay ka degaan. Laascaanood way degaan. Laascaanood labada qaybood oo qaybsan tahay, qayb iyagaa dega. Waxa weeye waa nimanka ugu yar xagga reer magaalnimadana ugu yar maalka reer Cameed iyo waxbay ahaan jireen. Marka boqortooyadiina way haysteen. Marka nimankaasi in dhaweydba way ka xayirnaayeen. Aabahood wuxuu ahaa Siyaad Barre ku ahaa mucaarad. Iyagu waxaweye waa kan dee baalka beriga dhaweyd mucaarad buu ku ahaa Al Cabdiqani. Marka tii hore, waqtigii hore laga faa'iidaystay, waxaa la bartay nimankii Maxamed Garaad. Marka tanna waxa weye waxbay way la qabsadeen, tan ayaguna gooni bay istaageen. Cali Khaliif baa la ahaa.
Oo anigu waxaan maqlay, runta lagama raysto, Baharsamadu dowladii Siyaad Barre mucaarad bay ku ahayd baaban maqlay. Sababtahay dee waa tii lalahaa walba ma dareemin iyo dareenaya dambo dambo waana kalahayn. Anu saasaan sheekada ku haya, bal ku soco.
Aniga iyaga raaskaasay dhalay. Wuxuu ku dhintay Xamar kan aabihii ibnaabtayaashay baan israacnay, waan joogay geeridiisii. Waxa weeye wuxuu ku dardaarmay, wuxuu yihi Isaaq iyo waxa istilaya Mareexaan. Waxa weeye Isaaq darintiisa idinkuma ogi ina Dafle markaas ka kacay baa dardaarankii. Waxa weeye isagu Maxamed Garaad ahaa. Dabeedna Cabdiqanina maalintaasay kala boodeen. Marka weligoodba col bay ahaayeen. Marka horena waxa weye wasiir buu ahaa baa layidhi, wasiir Siyaad Barre.
Oo ina Dafle Dhulbahanta ma horta? Iga raalli ahaada, ina Dafle isag Dhulbahanta.
Wuxuu ahaa Nuur Axmed, Nuur Axmed buu ahaa. Waa kan Biljimka degay, Biljimku degay iminka. Marka waxa weye nimankani
Horta ina Dafle maxaa loo horta ina Dafle reer Somalilandku ina Dafle maxay u ashkateyn waayeen? Ila ninkii dadka leyn jiray buu ka mid ahaa. Maxay loo ashkateyn waayey isaga hadduu Yurubba joogo?
Waxa weye askari musan ahayn oo dee askari amar hoosoo dee uu bixiyena dee lama hayo waraaqo. Marka isagoo askari ma ahayne, dee wasiirii waxaasoo ahaan jiray.
Inan adeero, waxaa la yidhi Biljan wuxuu ku joogaa baasaboor Soomaaliya loo jidiidiyaa ku joogaa. Marka wadanka kama bixi karo Biljan, meelaha ma aadi kara, ammaankiisu waa khatar.
Ha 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 ha.
Baasaboor Soomaaliya buu ku joogaa oo loo jidiidiyaa, diblomaasi calaashan magangelyuu ku joogaa.
Magangeli ku jooga, ha.
Kan kale ee odaygan kale ee gala dagaalka aabihiina waxaa la yidhi berigii ay inala dagaalamayeen iyagoo dowladda wata, wuxuu yidhi nima dowladda idinkama celin karo. Markay Habar Jeclada ku tidhi nimay dhulbahantihiin inay dowladdan isxambaarsan af, wuxuu yidhi dowladda idinkama celin karo oo anigu dowladda shaqo kuma lihi, saasuu yidhaa leeyahay.
Way gala dagaalka aabihii ka hor buu dhintay.
Dee magacaan Reerkaad ku hadlayso jooji, ilan ila dowlad baa dagaalamay.
Way ka hor buu dhintay, ka hor buu dhintay.
Dowladdii baan sheegaya, Maxamed Siyaad Barraan ka wadaa camal markay joogtay ayaa ka wadaa ayaa dagaalka ay soo qaadayeen iyagoo ciidanka wata. Marka markii la yidhi qaba, wuxuu yidhi anigu dowladda shaqo kuma lihi buu.
Markii kaas wuxuu ahaa adeerkii Cabdiqani buu ahaado. Markii la bixin ma dareemin. War anagu ma rabna bay, anagu ma gelino. Iyagu waxa weye dee sidan imika la isku dilayo ayay shacabkii inoo soo raaceen iyaga moojaane. Iyagu waxay anagu ku duuli mayna reerka iyo askartii bay haysaa, ma gelino.
Reerka keliya diiday iyaga ahaayeen Baarsame.
Bal dadka kalena hadalka siiya insha Allah.
Marka waxa weeye taas ayaa kaga soo jeedaa nimankaasi. Arrinka isku haya waa dhab. Ninna waa nin waxa weye doonaya inuu Harti wax la yeesho oo Isaaq nacaybkiisku ku adag yahay. Nimankana waxa weye Isaaq bay ku barteen oo yaqaaniin oo wax la qabsadeen oo ilaa 3000 4000 oo askari baa xataa ahaa oo iminka fallaagoobay. Waxa weeye wax la qabsaday oo wax walba waxa weeye wax la yeeshay. Marka waan ka baxay anigu.
Laakiin anigu midh baan idinka codsanaya, please. Marka dowladda dee aan dowladnimada ku hadlayno, magaca reerka ka daaya. Dee dowladda dee Somaliland bay wax la qabsadeen oo wax la cunaan baynu odhan karnaa, laakiin dee haddaynu reer ku shaqdayno, waxaas waa waxyaabaha dee dowladnimadeena liid garaynaya. Marka hadallada noocaasa inaga ilaaliya weligiin.
Iyagoo reer lagu kala badan yahay, iyagoo reera ee lagu kala badan yahay dowladda.
Marka
Waa anigu kuma kama hadlayn taasi. Waa markii dowladdii jirtay rajiimka ahayd ayay shaarka dowladda gashanaayeen ayaan ka wadaa anigu. Dowladdii rajiimka markii jirtaan ka hadlaya Maxamed Siyaad Barre ee kama hadlaya hadda.
Taa Baarsa u baa diiday Baarsame, laakiin inta kale way dagaalameen. Magac baa lagu bixiyey, ma dareemin macnaha dhibta laisku leeyahay daarood Isaaq loo dagaalamaya may dareemin. Markaasay dareeneen dambaanaan ka lahayn, anaan dagaalami mayno, reer ahaan u dagaalami mayno.
Aabihii baa lagu yidhi ha soo raacina dowladda. Marka wuxuu yidhi annagu dagaalami mayno dowladda, laakiin waxba nagama gelin hadday idinla dagaalamayso. Saasay ahayd baa lihi.
Aabihii uu dhintay, anaaba joogay. Aabihii uu dhintay ka hor buu dhintay aabihii, Xamar buu ku dhintay, Xamar buu ku aasayey. Dhawaayeerkii Cabdiqani loo dhiibay markaa hayay waana ninkii markii dambe.
Muna Cabday soo bax. Muna Cabday, Muna Cabdaynu siinaynaa, please. Muudka kale in badan baynu hadalnay, dee dadku waa lays ixtiraamaa.
Ha, may, waa caadi. Waan idin wada salaamay dhammaan. Deefila baan u dhiibayaa. Deefila, ku soco, soo dhawo.
Asalaamu calaykum. Waa dhawaa walaalo, mahadsan tahay. Waa idin salaamaya dhammaantiina, waa salaamayaa. Laba qodob oo muhiim baa dee usoo qabsaday. Labada qodob oo muhiimka ah ka waxaa laga hadlayay Ismaaciil ay maasha Allah idin weydiinaysay mar hadda hoos maray. Xaaladda Ismaaciil waxaanu iyaroo kooban ka warnaynaa. Waxa weeye qofka bini aadamka wuu xanuunsan karaa, wuu xanuunsanayaa, wuu dhimanayaa, wuu caafimaadi karaa, wax walba waa Ilaahay xaggiisa ku maqan yahay. Laakiinse waxaan mugdiga ku jira ee dadkii tuhumka ku noqday, bal inaan yara bayaamin karno inta aynu wax ka ogaan karno. Su-aasha koowaad waxaa weeye, Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti ma jooga mise wuu maqan yahay? Waa su-aasha koowaad. Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti waa ka maqan yahay. Su-aasha labaad waxay noqonaysaa, Ismaaciil ma arrin shaqo Jabuuti ugu maqan yahay mise xaalad caafimaad? Waa xaalad caafimaad. That's the second question. Marka su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa, xaaladiisa caafimaad waa sidee? Ma caafimaaday mise waa critical condition buu ku jiraa wey? Marka halkaa marayso, Ismaaciil waynu isla garanaynaa, Jabuuti ma joogo, xaalad caafimaad baanu ku maqan yahay, dalka dibadiisu ku maqan yahay. Ma nool yahay, ma dhintay? Waa heestii hore jirtoo kale, Labuumbe Lamuumbe ma dhiman mana noola, labada midna ha malaynina. Marka waxaa weeye taasi waa taa. Hadduu caafimaad qabo, xaaladiisa dhakhtar ku jiro na wuu dhakhtar buu ku jiraa. Hadduu dhintayna ma la qarinayaa? Suurtagal ma tahay in la qariyo? Haa, waa suurtagal weeye. Maxaa sababay marka in la qariyo? Waxaa sababay saddex xaaladood bay sababayaan. Waxa weeye wadamada dictatorka ku raago, xaalado badan baa iska jiro oo la ilaaliyo. Mar haddii hogaamiyihii uu dhinto ama xaalad adag galo oo laga deeriyo oo aanay jirin cid loo diyaariyey wadankii ama institutions diyaarsan oo bedeli kara aanu diyaar ahayn, waxa weeye sidaanoo kala dhacda waa la qariyaa. Marka la qariyo, maxaa loo qarinayaaba iyadna kasoo baxayso? Waxa weeye tuhun baa familigii iyo qoyskii ka bilaabma. Yay rabaan? Ma iyagaa gacanta raba inay ku hayaan? Ma xisbigii baa laga keenayaa? Lakab waxa weeyaan waa qoyskiisii, lakabka kalena waa lakab ka dambeeya qoyska oo doonaya oo isaga la shaqeeya oo meeshii dee doonaya oo qorshayaal leh. Waa laisku wada xisaabtamaya. Marka inta arrimaha noocaasi jiraan, way imanaysaa in la qariyo Si aanay arrintu faraha oga bixin. Taasi waa taa. Simbali sawirkii aad aragteen waa been wey, waa fake, waa sawir hore. Arrimaha nooca marka ay dhacaan, stateku arrin buu sameeyaa. Madaxweynuhu markuu imanayana tviyada dalkaasa si toosa looga soo daaya oo mubaashara oo live ah. Madaxweynuhuna wuu ugu qadbadayaa. Maanaan arag idaacaddii RTD la oranayay, Radio Television Jabuuti, maanaan arag. Waa been warkaasi. Arrintaas waa critical buu ku jiraa Ismaaciil Cumar Geelle. Anigu xogo badan Jabuuti oo laabo badan dee meesha dee xidado badan baan ku leeyahay, inkastoo aanan deganayn Hargeysa deganay anigu. Ismaaciil asalkii wuxuu ku yimid meeshan arrimaha noocan oo kale ku yimi. Ninka la oran jiray marxuumkii madaxweynihii hore Jabuuti, maxaa la oran jiray, Xasan Guuleed Abtidoon, maruu xanuunsaday ayaa waxaa dhacday Ismaaciil wuxuu haystay sirdoonka. Yaasiin Yaaba nin la yidhaahdo bileyska haystay oo odayga inuu u dhow yahay isu haystay oo odayga nin bedelaya isu haystay oo dhabarka la taabtay baa jiray. Ismaaciilna arrimaha noocan uu u socdo wadooyinkeedii qorshayaasheedu samaysan jiray. Odaygoo Faransiiska ku maqan ayuu Ismaaciil isiri balse ay u ogaato waxanba u kala disho, qorshuu sameeyey inqilaab u ekaa. Wuxuu yidhi, waxa uu u sheegay ninkii bileyska haystay Yaasiin Yaabuu u sheegay oo uu ku yidhi ninkii odayga ahaa waa dhintay. Arrintaas iyada anu waa xaqiiq. Yaasiin Yaabo uu ku xisaabtamay markuu odaygu ka dego xilkii inuu isagu u dhiibayo ama isaga loo dhiibayo meeshii baa is yiri arrin tala gacanta kugu jirtaa ma jirte, wax la sugaana ma jirte. Markiiba inqilaab xeryihii buu kala soo baxay ciidankii bileyska, reediyogii buu qabsaday, idaacaddii buu qabsaday. Ismaaciil baa wacay ninkii Abtidoon oo ku yidhi inankii aad hoosta ku wadatay adiga oo nool buu dalkii qabsaday. Sidaasay ahayd sida ay ku kala dhinteen oo dagaal ku dhacay oo dabadeed odaygu kusoo noqday, isaga Yaasiin Yaabe iyo Abtidoon ay ku kala dhinteen, dabadeedna loo diyaariyey Ismaaciil markuu odaygu ka tago inuu isagu qabsado. Horta qorshahaasi waa qorshe isaga uu ku yimid, ta maantana meeshii taalla. Marka waa la daboolay arrintaa iyada ah, waa daboolan tahay. Laakiin Ismaaciil hadduu nool yahay, live ha usoo fadhiisto, fideoyada hore dadka ha ka daayaan, ha soo fadhiisto, ha sheego iyadoo mubaashara ah. Intaas intaa weeye caddeyn haddaa u baahantii, intaas idinkaga filan. Arrintan Laascaanood iyo khilaafkan jira horena waan u faaleynay intii uu dagaalka socday iyo in ka dambeysayba. Hadda oo arrimo badanna ay soo baxayaan oo khilaaf oo garaadadu iskhilaafayaan, waa xaqiiq weeye, waa arrin jirta wey. Sababtana waa idin sheegayaa anoo soo koobaya, raaliga ahaada. Waxa weeye markii hore ee dagaalka la gelayey ama waxaan la kicinayeyba waxa weeyaan aan laga fikirin ujeeddo aliyaale iyo ujeeddo laga leeyahay aanay jirin. Somaliland meesha ka saara oo madaxa dhulka ugu dhufta oo adduunyadii kasoo xidha oo sumcadda ka xumeeya oo waataa duushay soo dejiya mooyaane, wax kaloo lagu dagaalgalay ma jirin. Lisma weydiinin haddaynu dagaalka galno oo aynu Laascaanood, degmada Laascaanood qabsanno, xaggee la aadnaa, maxaynu samaynaa, maxaa ka dhalan kara, maxaynu dhisi karnaa, lisma weydiin. Inama yaryar baa la dagaalgeliya, gala unbaa la yiri bilaa xisaab. Maanta natiijadeeda wixii beenta ahaa ee dhoobdhoobteen baa soo daba yaraatay. Marka sababtaasaa keenaysa in qaybna tiraahdo Puntland baynu gelinaa, qaybna looga shakiyo Somalilandooda ay kusoo noqoto, liano degmo keligeed wax noqonaysaa ma jirto. Dhulku waa territories, waa Somaliland, waa xuduud. Shalay markii aftida Somaliland la qaadayna iyakaa diiday, marka ay dhisantana iyagaa kusoo biiray, haddana iyagii unbaa haddana ogolaaday oo ciidan iyo dowlad iyo systemkiiba meeshii geeyey, doorashooyin golo deegaan ilaa heer baarlamaan ilaa madaxweyne kusoo doortay, haddana iyakiibaa dagaalka rida. Waa xisaab la-aanta wey. Arrintaa khilaafka ah waa jirtay, beentiibaa meel lala aado la garan waayey, meeshii loo ordayey run baa lagala soo hadlay oo layiri wax shaqeynaya maaha. Sool, gobolkaa Sool galbeedkeedii dadkii deegaanka iyo ciidamadoodu isgarabsanaya iyo ciidamada qaranka ayaa difaac ka galay oo dhulbalaarsigii ka xidhay. Meel kaloo u shaqeynaysaana ma jirto oo Ceergaabadii Sanaagtii ee wadwadeedna waa tii waxaad ogeedeen ee ka dhacday ee runta laisu sheegay. Marka markay sidaa tahay, bahashi meel lala aadaa la garan waayo. Garaad Darowal na waa kii yidhi Puntland.
Baynu aadaynaa. Kii kalena waa kii diiday. Garaadkii baa usoo jawaabay, waa kii yidhi adeer ma dhacaysa ee waxa weeye ninkii waxaa ku dhaca xabad baa madax lagaga dhufanay. Marka waa tii dee la kala shakiyey, waa arrin jirta wey, beentii baa soo dhamaatay. Aakhirkana kulli shay arjaco ilaa asli. Marka Somaliland bay ahaanayaan. Beentii baa soo daba yaraatay. Degmo maamul iyo dowlad noqotaana ma jirto. Asalkoodii hore ee Somaliland bay isaga soo noqonay, taana waa la filayaa, horena waanu u sheegnay, gidaar walba waa lasoo taabtay. Marka iminka iyagii baa la filayaa in maalin dhow oo aan dheerayn, sidaan maqlaya anigu, shir bay isugu baaqeen baa layidhi. Shirkii qaar baa diiday, kaba soo qaad iyagoo isu raacay. Arrinkaa keliya waxaa lagu soo hadalqaaday waxa weeye maxaa xala? Ha, maxaa xala? Marka su-aashaas ay timaado inba meel bay u kici doontaa, laakiin waxaa guuleysanaya tiimka ku fekera inay meeshoodii hore kusoo noqdaan, Somalilandtooda ahaadaan, kuwaasunbaa sax noqonaya, originalna noqonaya. Taasaana guushooda ku jirtaa. Dagaal dabadiina waa la heshiinayaa un, waa la heshiinayaa, waa iska dhamaan. Laakiin arrintaa khilaafka wuu jiraa, labadaa garaadna arrintaas way dhex taallaa, in lagu qaybsamana way u baahan tahay, shirna way isugu baaqeen. Marka intaasaan ka oran, labada qodob ma ka hadlaya.
Anigu kelmad yar, kole dad badan baa in badan sugaya, kelmad yar baan in yar dadka reer Somaliland aan odhan lahaa. Horta dee wax waliba horteenay iman doonaan, laakiin anigu inagu iyo inan maaragtay, horta marka ugu horeysa wax kastaaba iska dhici kare eh, inagu aynu lugna ugu taagnaano, lugna baqa aynu ugu taagnaano. Arrintaasi yaynu riyay dhaba aynan u dareemin oo is odhanina oo isoo akoon. Midda kale, inagu dee dad u baahan Somaliland dar ahaan oo u yeedhayo u baaqayana, inaga laftigeenu yaynan iska dhigin. Nimankaasi haddii Somaliland dani ugu jirtana iyagay jirtaa, haddaan dani ugu jirina oo ay ka maqnaanayaanna iyagay jirtaa. Laakiin anigu waxaan idiin ogaanayaa meeshu yacni wax weligeedna heshiin maayaan, dadka deegaanka unbayna dhibaatadaas ku dambaynaysaa. Sababtu tahay markii hore wixii lagu dagaalgalay dadka lagu kiciyey dee wax suuragala maaha, oo waxa weeye waxaynu noqonaynaa dowlad goboleed, dowlad goboleedna reer keligii iyo degmo yari ma noqdaan. Dadkii saddex khilaaf uunbuu u kala jabayaa: qayb Puntland rabto oo odhanaysa Puntland, qayb odhanaysa Somaliland, qayb still odhanaysa waxaan ka dhursugaynaa Soomaaliya. Marka forever anigu waxaan qabaa meeshaas inaan nabadiba ka dhalanaynin, uun gobol xasaasiyad iyo xasarad ka taagan tahay oo dadkeedu ishayo uun inuu noqonayo. Dhibaatadaasi yayse ku dambaynaysaa dee dadka deegaanka unbay dhibaatadaasi iyaga unbay dambarsanaysaa, iyaga unbayna ku dambaynaysaa. Aad baan idiin salaamaya. Haddaan idinkaga dheeraado ku noqnoqdeen raalliga ahaada.
Haddii kale dee waa cabaa.
Qaata dee, maxaa idin aaminsiiyey? Qaata dee Somalilander. Bal qofkan horta maxaa ugu qoran? Nick nalak nalka. Bal Somalilander soo bax.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaantiin golaha.
Waan kaa qaadnay naadir.
Waxa laga hadlayeyba dee kolley waa dhamaysay, anu siyaasadana iskuma fiicnin.
Bal sug sug. Ilwaaday, ilwaaday, kuma maqlayno. Balikaadi, ilwaaday, kuma maqlayno. Haddaad hadlayso malay maqlayaa bay soo qortay. Dee
Kamaraduna waa ku furan tahay.
Inaan uma fura kamaradu, uma fura ceel daraado, kamaradu uma fura, laakiin lama maqlayo.
Maaniga xaggayga.
Dee maqaaxidaada horta ma TikTok ay nagala shaqaysaa? Nalkay maxay kuma maqlayno ilwaaday, maxaa khaldan? Annaga kuma maqlayno.
Kada hadda ha igu qarxin habar yare.
Uga duwa ceeldaraade waa saaxiibkay madaxa uga du.
Tay bal hadal, kuma maqlayno, ma maqlayne. Inantaydi hadal nalka, haddii kale dee qofkaanu siinayna hadalka.
Walaalo, aniga wuxuu siyaasadana iskuma wacnin dee. Horta bal tobadka madax waxaad ka hadlayseena marka hore maan fahamsanayn, laakiin dib baan ka fahmay. Marka qof kale iska siiya Waan dhegeysanayaa uun.
Okay, waay, muudka iska gal. Hoosta maad naga dhegaysatay haddaadan kolleyba waxba nagu darsanayn, dad kalena soo qabsan lahay. Somaliland daroon ma ka soo baxaysaa? Inantii Filsanna waxay tidhi laymaba maqlo oo iyada dhegi baa cuslaaday. Isku filan waxaan leeyahay ilwaad.
Ilwada aamusaanta ku wanaagsan halkaa naga joogi.
Okay.
Laakiin
Waayahay.
Haddayba tahay qasab in de yacni la hadlo muhiim tahay, waan hadli karaa, waayo sababtoo qofta qadiyad loo Somaliland daraanahay. Horta anigu waxaan odhan lahaa Jabuuti ama Ismaaciil Cumar Geele wax inaga quseeyaan jirinba horta taas. Qof maxaa la yidhi sii diiday sinaantaada adna diid sareyntiisa. Ismaaciil Cumar Geele taas hadduu dhinto iyo hadduu nool yahayba hawl inaga bisneiskeena maaha, wax inoo yaalana maaha. Taasaan odhan lahaa. Tawidka gobolka Sool haddaan usoo noqdo, gobolka Sool isaga waa Somaliland, taas shaki kuma jiro. Laakiin inuu wax dee dabayaacyaca ma dabayaacayno, hawl inoo taala maaha. Hadday soo noqdaanoy daacad ka tahay, ahlan wasahlan. Hadday halkoogaa joogayaanna lacagteenu bay cuni jireen. Wax la yaalo wax faa-iido inoo soo sideen ma jirin. Calankii yar ee imika lasoo baxay ee farasku ku sawiran yahayna awalba way iska haysan jireen oo hoostaasay ku wada siteen, iminkana way la soo baxday. Anigu waxaan aaminsanahay waxay naga soo geli jireen lacag ay naga qaataan.
Eeg, imaqla Imaqal, imaqal nalkay. Eeg, eeg, kelmadda calanka anigu eeg waa inaa u fahantaan. Anigu waxaan idhahdaa waa logo. Markaan iyaga la doodayana anigu waxaan ku idhahdaa waa logo, waa sida calaamada Kulmiye ama calaamada Wadani oo kale, sida calaamada UCID oo kale. Idinku markaa meelaha ka hadlaysaan waxaa ka dhigtaan inuu logo yahay, waana logo.
May xabiibti, may xabiibti, waad saxsan
Sidaa inaa u fahantaan baa fiican. Laakiin laakiin haddaad tidhaahdaan eeg, laakiin haddaad tidhaahdaan calan baad sidataan calankiina, aniga markay calanka igula doodaan waxaadaa welcome, xusbi mucaarado Somaliland baa tihiin, loogana waa sidataan. Inaad saa u fahantaan baa fiican marka.
May inaadeer Inaadeer waad saxsan Inaadeer waad saxsan tahay, waa ku saxsan tahay.
Insha Allah.
Loogadaas weeyi, weligoodba hoostay ku siteen. Imikana way haystaan. Wax alle wuxuu u faa-iideynayaa ma jirto. Gobolka Sool meel wax kasoo go-aan maaha, meel barnaamij kasoo go-aan maaha, meel dekadi ku taala maaha. Wax alla yaalo wax kasoo go-a ayaaban jirin. Cashuurta halkan laga qaada ee gobolada kale Somaliland laga qaadaa lagu dhisi jiray gobolka Sool oo lagu hagaajin jiray. Iyagaana sheegay Puntland, gobolka Puntland wasiiradeedaana ka hadlo yidhi Somaliland intay joogtay wadanka way dhistay. Maxaa lagu dhisay? Waxaa lagu dhisay lacagta cashuurteeda wadanadeena laga qaaday magaalooyinkeena kale. Gobolka Sool markaa wuxuu kaala maqan yahay baan jirin. Waxay noqotay ninkii isle gobolka Sool, gobolkii Sool baa kaa go-ay, maxay baa kaa go-ayna barnaamijkaas ani barnaamijkaas waxayna quseeya ma
Inaadeeray, Sool oo dhan ma igoyn ku darso. Waxa goday
Sool maaha, Laascaanood, Laascaanood.
Haa, Laascaanood Haa.
Sax, ii sax. Laascaanood si fiican baan dhulka u kala garanayaa Laascaanood. Markaa oo waayo iyagaaba sheegi lahaa gobolka Sool wade waar gobolka Sool inagu waynu degnaa, waynu leenahay. Marka laga yimaado deegaan ahaan baan ka hadlaya, deegaan ahaan waan la degnaa. Laascaanoodooda ha iska wadwato, cid aqoonsanaysaan jirin. Waa kii garaadka aad arkaysa uu ka dhex calacaliya odayg yaraaye. Markaas yacni durmaankeena inoo tuma, wax maqani ma jiraan, hawsha wata. Markaasaan saasaan kaga bixi lahaa. Somalilandna guul baanu rajeynayaa dhammaanteen.
Dadkii waa wada aaminsan yahay. Okay, ama Hargeysaawi ama runta lagama raysto. Soo bax, soo bax, buu soo baxay Somaliland space soo bax.
Aad baan salaamaya iga raalaada BBC waar Darfur waxba doona kala weydiiyay, waan salaamaya mujaahid.
Waa kaa qaad.
Aad waa kaa qaad, soo dhaweynaada.
Waxaan doona ku weydiiyey aniga shir baa ka jira ay qabanayaan UN to hay'adda la yidhaahdo SDGs yidhahdaana October 8 iyo 9 iyo 10 baa maa la qabanaya. Marka waxaan doona ku weydiiyo SDG gan dadka ma fahansan yihiin reer Somaliland mise way shirkan waa yaacayinba meesha wala fotoga iyo kaamirada baa meesha la tagaya?
Waad bilowday ay. Koley waxaanay fahansanay inaan la tegayn baan qabaa. Waa la fahansanyay koley, haa, laakiin dadkeenu fahansiinaynaa kale.
Tahay in loo sheego wey, because waxa weeyaan it's not something easy, wax easy in sa dadku fahmaan baa adag adaafuro, because ana aad baan la socdaa bahalkaas, laakiin maadaama waad arkaysay kii xumaa bastarka ee UN haystay, markuu tegay UN shalay daraan wuxuu ka hadlayay hadalku inaga dhiibayay, ma garatay? Marka I don't know, dee ma I don't know malaha UN tan Somaliland malaha ku haysataa, malaha xoog bay ku haysataa ma sira waa dadkiina si wax u dhaqaaqayaan ay ugu cararayaan UN wax naga aaminsantahay aad bay kala fogtay. Bas inagu doodaynu dhigana waxa weeye SDG dan waa arrimo waaweyn weeyaan oo dadkiina ma fahansana oo waqti badan bay qaadanaysaa in la fahansiiyo. Macalkuun qurbaha jooga ma fahansana, ma garanayaan badda SDG, laakiin inaynu dee ma garanaysaa arrimahan la falanqeeyo dee dadka wax looga sheego dee I don't know why, yani 'cause dhibaato badan bay keeni kartaa in term of long term iyo ma garanaysaa iyo because bahalkani wuxuu 2030gay saarayaan project, ma garat? Marka waxaa la wada ee run ahaantii in laga faa'iidaysto iyo faa'iidada Somaliland ku qabto iyo dhibaatada Somaliland la maagan yahay in dadka loo macneeyo wanaagsan. Marka kule haddaan hadda diitay banahay waxaa maahay, insha Allah maalin kale ka sheekaysan. Waa ku socda, ku socda, inoo wada arrimihii hoose, inoo wada kooda ku fiicantihiin aan dhegeysanaya.
Waa topic ballaaran. Mar kale aynu ka dhiganaa topic fiican weyn oo ballaaran weliba oo waa sax, waa saxsan tahay, waa saxsan tahay intaan in war cad laga soo saaro oo sidaa naga aaminsan tahay iyo waxaynu shubayno inaynu iswaafajino ama ay nagu ixtiraamto ama ay naga joojiso, waa wax u baahan in laga hadlo weeye oo weliba jaamacada laga bilaabo. Marka waa saxanta, waa topic ballaaran weeye, kanaynu ku yar jirayna horta xoogaa imika ku socda. Munaa soo gashay, Muna sii.
Ha, may ku socda, ku socda.
Horta anigu waa la qabaa, maasha Allah. Waa logo, waa logo weeye. Haddaynu inaga advertisement u sameyno waa mushkilad kale. Inaga lafteena lugooyadooda qayb ka qaadanayna. Lugooye iyagaa isugu filan. Garaadadii ka taliyey gala dagaalka, waxaynu gelaynaa, dad baa dhimanaya, maal baa baxaya, Laascaanood waanu qabanay. Maxaa soo kordhaya haddii xitaa laba maamul iyo wixii ka badan ay wixii ay riyadii, inkastoo dal xuduuda leh oo shuruucdiisa caalami tahay oo ayaanu aqoonsiba haysanin oo arrintan ay ka dhex dhacdo, sidee u suurtageli kartaa? Maxaa suurtagelin karaa? Haddiise la waayo, maxaa plan B inoo ah? Biduun qorshe, bilaa qorshaa lagu galay galaydaasaa ka dhab ahayd. Indha caqli, indha dhaadheer oo aragti dheer leh, caqli saliima oo diini iyo maadiba ku dhisan, intaba laguma eegin cadifad. Somaliland surtaaga waa dhaqaaqday, ka xumeeya, ka ciideeya. Maanta noloshoodii bay ku ciyaareen, beentiina way soo gaabatay, meel lala aadaa la garan laayahay. Waa kuwa iyagii ku qaybsamay, dagaalku ugu weyn iyagu dhex marayaa sidii dhaqanka u ahayd. Way iska maaragtay, everything will be alright. Marka taasi taasaan odhanaynaa. Somaliland baynu usoo noqonaynaa. Doorashaas oo dhow kambeenaa la gelayaa, wuu iska bilaabmay hordhiciisii. Dadka reer Somaliland wuxuun baanu ku waaninaynaa waxa weeye in dee ilbaaxnimo iyo dulqaad iyo cilmi.
Wahaaye Deefulaahiyow, haddaan su-aal ku weydiiyo, Deefulaahiyow, qoladii Kulmiye cidiba ma aragtaa laleeyahay wax campaign ay samaynayaan, guryo ma kiraysanayaan? Bal halkaa canaan baa ka yar jirta, bal halkaa ka waran.
Horta maasha Allah, in adeer, dadku markay xawli bilaabato oo dhaliishu iska ina way iska barbar socotaa. Xisbi xaakim oo xisbi weyn oo ballaaran oo yaqaana sida kaambeenka loo galo oo mujtamac badan ku xidhan, ilama aha inaanu xilligani kaambeenkiisii bilaabin. Anigaygan kula hadlaya maanta saddex guri baanu soo furnay haddaba maanta keliya. Waxa weeye kuwo kale oo u dambeeyeyna waan soo furnay. Qolo Somaliland TV in yar mudgal inaad marka
Somaliland TV muud gal, Somaliland TV.
Dahabo. Marka walaal, dhaliishaasi anigu xogaal baan ahay, waa ku dhex jiraa, waa joogaa. Kuwa shaqada wada laftoodan xitaa ilaa imika aanan ka hayn caqabado ama canaan ama iska horimad ama isdiid, wax isdiiday xitaa mana arag. Hawshu way socotaa.
Ee qofkii hawsha rabay inuu wax ka qabto wadadii saxsaneed ma maray weeye, mise isagiibaa meel cidla ah jooga oo doonaya in loogu yimaado meeshiisii? Waa laba qayb weeye. Qofka haddii uu yahay qof doonaya inuu taageero xisbigii, arrin haya oo rabo meel loo furo, waday leedahay. Xisbigu xarun buu leeyahay. Hadduu Hargeysa joogo, hadduu Burco joogana xarun bay leedahay Togdheer, hadduu Awdal joogo xarun bay leedahay, hadduu Berbere joogo xarun bay leedahay. Meeshuu doonaba ha ka jooga gobolada Somaliland, xarunta ugu dhow waa inuu la macamilo agaasimaha xaruntaas, waa inuu tago, waa inuu qorshihiisa oo de faahfaahsan iyo siduu wax u doonayo lala eego, dabadeedna waa lala tabantaabinayaa. That's the process. Laakiin inaad meelahan tiraahdo anigu waa tegey oo cidi ima imanin, cabashada noocaasina doorashada iska wadata, anu ma qabo. Xafiisyo badan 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 baa laga furay, weliba doorkii hore iminkanu ka xafiisyo badannahay. Hargeysa anigu xaafad xaafad baan u aqaanaa. Iminka Koodbuur oo kale 23 xaafadood wey, ma yara. Xaafad walba waxaa furan saddex laba xafiis baa furan. Marka haddii ay jirto in wax laga qabtaa waa sax, haddiina jirinna qofka wax ka qaldan yihiin inuu wixii iska saxaa wanaagsan. Intaasaa kaga baxaya.
Okay, Deefulla, iga raali ahow. Marka guryahan goormaa la furay? Ma laba saddexdan cishan soo dhaaftay ayaamahaasa la furay mise xoogaa bay hadda furnaayeen?
Maya, qaar baa xoogaa furnaa, qaar iminkay soo
Sug, ana su-aal kalaan sii raacinaya. Sug dee filaad israacsata su-aashaadii. Horta annagu dee taageero weyn, taageero xusbiga u baanahay, qurbana waanu joognaa. Laakiin dee inkasta oo qoladani sidii dee ay olole iyo malaa dee sidii berigii madaxweynuhu safarkiisii bishii hore oo kale ay iyaga laftigooda xaaladooda taho, malaa xilli campaign still uunan bilaabmin xilligii loo asteeyey, haddana dadku had iyo goraale indhaha dadku waxay arkaan uunbay ku xisaabtamaano. Marka Hargeysa oo sheegtay dee dhul kale oo badan, ama galbeedka ha ahaato Somaliland ama bariga Somaliland, bal meelaha laftigeeda ka waran iyo aniga laftigeeda intaasan kusii darsaday, ku soco.
Waa sax wey. Horta eeg, taa munaan ku horeynaya. Munaay walaal, way soo socotay. Madaxweynaha safarka markuu u baxayay ka hor shaqaa socotay. Madaxweyne xukuumaddu hogaaminayaa, waa xisbi xukuumaddu hogaaminayaa, kambeyn iyo xogogaal noqosho, howlo badan baa dee isdhex socday. Xisbigiina shaqu wadaa. Marka xisbiga shaqada uu wadaa waxa weeye, waxa fiican ma aha in wax walba aad sidii dee ma aha uma socon karaysa. Waxa weeye qorshay ku soconaysaa. Freeskaas feeskaasaa lasii daayey, areadaas intaasaa loo sii daayey, maxaa ku xiga waa la sugayaa. Xitaa haddii dad diyaarsani jiraan oo abaabulan oo ay shaqadu keentay, ama kuwii degmada amba xaafadaasiba ay waa markiiba dhulka ma dhacayo. Waa loo sameynayaa shuruudihii iyo wixii oo dhanna waa loo buuxbuuxinayaa, waa loo sii deynaya. Marka taasi waa taa. Ta labaad, xagga hadday noqoto calaamadahan iyo xafiiskii iyo budgetkii iyo guddidiiba, waxaa la sameeyey saddex laba habeen ka hor galbeedka iyo u qaabilsanaa Maroodijeex iyo Gabiley ay special u yihiin iyaga. Way shireen, saddex cisho shir baa u socday, waa dhamaysteen. Wixii hadda ka dambeeya laamihii la furay iyo wada shaqayntoodii, barjadadoodii, wuxuu iyagaa maamulaya. Guddiyo kasii hooseeya jiro oo kamid ahay oo kasii hooseeya oo 12-ka ah buu ku jiraa. Marka anu ilaa hadda caqabad ma arko, shaqadana way socotaa. Taasi waa taa. Hargeysa oo keliya kama socotay, gobolada Somaliland si siman bay uga socotay, sababtoo ah gudoomiye gobol baa jiro xisbiga u jooga. Xarun weyn baa dee imiga ka furan Togdheer oo Burco ka furan. Degmooyinka kalena way ka wada furan yihiin. Ceerigaaboo kale xarun weyn baa ka furan oo iyadana laamaheygi waa ka furan yihiin. Marka waxaa wanaagsan un gobolkaasi xaruntiisii iyo laamihiisii inay wada shaqeeyaan oo ay shaqada socoto. Ilaa hadda wax dhaliilo oo lagu hayaa xarumaha raggii noo joogayna ma jira. Si fiican bay ilaa hadda shaqadu socotaa. Cabasha shaqa lagama waayo, inaan intaasaan ogahay.
Okay, haye, mid kale kuugu daraya. Raalli ahaada.
Hadal walaal, hadal, waan ku deynaya, hadal.
Ha, inta kulan doonayna dhaho waxa weeye, haddii ay dadba, anigu walaahi dad badan baa igu yidhi waan la'nahay, hadday socoto dee falaayo adigu kuusoo diri karaa. Hadday sidaa u laayihiin weli dee waxay la xidhiidhaan.
Eeg, waxa weye walaal, waa run. Eeg, imika matal Maroodijeex oo kale waa imse degmo? Waa intaasoo degmo. Degmo kasta xarun bay yeelanaysaa looga ololeeya. Xaruntaas waxay sii yeelanaysaa xafiisyo sii ololeeya yeelanaysaa. Xafiisyadaa ugu dambeeya goorta la furo waxa weeye markuu kaambeenka sida ugu fiican u socdo oo U bilaabmo matal marka ay shan iyo iminka bishan markay 15-keeda gaadho kale, xafiisyo hor laba furmaya. Waa phase two, waa policy. Waxa weeye xafiiskaa wata, guddidaa wadata, campaignkaa wadata, qaab bay wax usoo deynayaan iyagoo isku jaangoynaya dhaqaalihii iyo waqtigii iyo sidii la rabay iyo campaignki, wixii waa lasu wada jaangoynaya. Marka degdegana ma wanaagsana. Anu waxaan jecelahay uun hadduu qofka cabanaya, xarun baa jirta, xarunta dhexe ha yimaado. Hadduu degmo joogo, xarun bay leedahay, xarunta ha tago, kuwaasaa la xidhi. Anu ii soo dir xaggan, telefoonada igu soo qor, luuq igu soo dir, waan la xidhiidhayaa, wax ka qaldan baan weydiinayaa, cidda ugu mudan baan gacanta ka gelinayaa. Ku soco.
Ha, may bes, waan ka baxay, waa mahadsan tahay, ku socda.
Anigu waxaan arkay, horta u arkaa xusbigan Kulmiya waa xusbi experience leh, hadda wadanka talada ka haya, hore usoo qabtay. Anigu waxaan umay ciyaarihiisa inuu 20-ka dambe la sugayay, sidaan anigu markan indheindheeyey ciyaarihiisa iyo maaragtay baalxooftadiisa 20-ka dambe la sugayaa baan is 20-ka dambe.
Waa xisbiyahan weeye, waka intaas intaa waa sidaa weeye. Ciyaaraha horta waxa weeye horta wax waa la qiyaasaa, marna waxaa la qabanayaa shaqadii oo sideediiya. Marka ololaha imiga xafladaha socda waa aragtay, mar malayna hebel baa galay, kanaa galay, beritola Burco qaar baa ayaa odhan doona waxaanu ka baxnay Kulmiye, waad maqli doontaan oo madax sheeganaya kuwaasi. Horta mid baa idin fahansiinayaa: ninka hadduu mas-uuliyad wax ka soo qabto xukuumadda oo dikreeta madaxweyne, bal hadduu fiirsada, madaxweynaha magacaabo wasiir ama wasiir
Seefalla waan kaa soo dhex galay, sootay fashilmeen kuwaasi, waa laga soo hadlay already, waa lasoo kashifiyey waxay ahaayeen, waa lasoo sheegay ciday ahaayeenba. Hal qof unbaaba u shaqaynayay Kulmiye, waxa kale may ahayn, been bay ahayd.
Okay, bis intaasaa u socday. Marka horta eeg, xubinnimadan golaha dhexe waxaa lagu helaa laba arrimood baa lagu helaa. Marka xisbigu shirweyne samaysanayo, waxa weeye ergada shirweynaha imanaya waxay ka kala yimaadaan heer gobol ilaa heer degmo. Heer gobol yaa ku imanaya? Waxaa ku imanaya guddida gobolka oo guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha, garabka dhalinyarada, garabka haweenka, garabka noocyada guddidaasa gobolka saa kusoo gelaysa, waa ergo. Waa la fahantay baan u malaynaya. Heer degmo sidaas leeg, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghaye, garabka haweenka, garabka dhalinyarada, sidaas iyagana kusoo gelayaan. Waxa weeyaan waa ergada ka imanaya gobolada, heer degmo ilaa heer gobol. Golaha dhexe cid iska hortaagi kartaana ma jirto oo waa golihii dhexe waay. Waa qodob. Qaar kaloo waxaa jira heeb ku yimaada, heeb deegaan oo gobol iyo degmo, alright, reerka intaas la siina, okay. Waxaa kaloo jira rag ku yimaada dikreeto madaxweyne. Imiga wasiir baa la magacaabaya aan xisbiga ka mid ka ahayn, toos baa loo magacaabaya, wuu soo gelayaa, toos buu u gelayaa golihii dhexe iyo fulintiiba. Marka xilka laga qaadana automatical uga baxaya, because shirweyne kumuu iman isaga oo.